Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Masar ayaanu saarannahay iyo dilkii safiirkii Masar ee Kamaaludiin la dhihi jiray dalka Soomaaliya inta aanay Soomaaliya xornimada qaadan. Taariikhdaassoon rabno inaan maanta soo afjarno haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, oo in badan beenta laga sheegayay taariikhdaasi. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Bal Masar ayay ka shidan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xalay toole iyo shalay loo diiday inuu xafiiska kula kulmo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, oo shalay oo dhan xogeyaha ee Jaamacadda Carabta uu la kulansanaa isagoo cadhaysan, isla markaana Sheikhul Ashar uu la kulmay sidii qur-aansaar inuu doonayo oo kale, ayaa ugu dambayntii maantay waxa uu la kulmay, sidaad aragtaan, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi qaabilay. Talow mashruudii buu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa uu yidhi ciidamada Masar in Soomaaliya la keeno diyaar baan u ahay, meel allaaliya meeshaa rabtiinna waan idin dejinayaa, waan idin saxiixayaa. Markaas kadib ayaa kulanka uu yimaaday. Waad haysaa hadda marka xogta dhabta ah kulanka Cabdilfataax Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikh kale oo waxaa jirta muddo Masaarida laga iibinayey oo la leexaaminayey, taasoo aan rabno iyadana inaan meeshaan kusoo bandhigno dulmiga Soomaalida ay isku samayso daraaddeed. Laakiin safarka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku heliya gabadha uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleeto ku weliya Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, shaqaalan u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale ka daba tagtay gabadha la yidhaahdo Qadra Xayd oo iyadu xaas u ah Ismaaciil Cumar Geelle, u dhalatay Habar Awal, taasoo iyaduna Masar hadda ay ku sugan tahay. Waxaana xusid mudan maantay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la kulmayo Cabdilfataax Siisi in suxufiyiin ama kameramaano la socday kamerooyinka Masaaridu ay ka jejebiyeen oo ma arkayse aanay la gelin gudaha. Masaaridu waa dad ad adag. Marka kolley ciidamada Masar Soomaaliya meeshii la doono ha laga keeno, ha la soo dejiyo, saasuu ogolaaday, sidaasaana loola kulmay. Sawirada marka waad arki karaysaan, walow Xasan Sheekh Maxamuud farxad aanay ka muuqanin. Taariikhda Kamaaludiin ayaan maanta rabnaa inaan soo afjarno. Taariikhdaasi waxaa weeye iyadoo xaqiiqo ah ayaa maanta meeshaan aad ka heli doontaa. Taariikhdaasi ilaa hadda waxaad moodaa in ma arkayse been laga sheegaayo, si qaldan loo dhiibaayo. Yaa dilay Kamaaludiin? Intaan la dilin ka hor muxuu qaban jiray? Bal ma arkayse macnihii waaye arag qoraa xaadir ahaa waqtiyadaasi aanu ma arkayse qormadiisi aan idiin akhrino. Marka aan idiin akhrino wax badan baad ogaanaysaan. Haddee qormo ma arkayse qarsoon ma ahan, waa qormo xaqiiqiya, sirdoonnaday og yihiin. Maxamed Kamaal Aldiin Saalaxa raaca. Marka waa issoo gaabinaynaa. Maxamed Kamaaludiin Saalax waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho 16-kii bishii Abriil 1957-kii. Wuxuu ahaa diblomaasi Masaari ah oo loo magacaabay qunsulka Masar ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Markii ay Soomaaliya hoos imaanaysay nidaamka ammaanada oo afka Talyaaniga loo yaqaano sotto il sistema di amministrazione fiduciaria. Sababta loo dilayna waxay ahayd wuxuu taageersanaa ajandaha xisbiga Digil Mirifle oo af Ingiriisigu ahaa ajandahaasi confederation ama federal system. Soobe, Allah u naxariistee, ma ahayn qofka lagu nabay ee wuxuu ahaa nin kale oo aan hadda xusuusanahay oo magaciisi la yidhaahdo Ninka lagu nabay weeye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka soo jeeday gobolka Mudug. Inuu yahay Habargidir iyo inuu yahay Majeerteen ma naqaano. Ninka dilay ninkaasuu ahaa, laakiin reer Mudugu ahaa. Qabiilkiisi inuu Majeerteen ahaa, inuu Habargidir ahaa, macnihii ma kala caddayn karno. Waayahay, laakiin sida ay caddeeyeen sirdoonka Talyaaniga, inuu ahaa nin laga soo abaabulay gobollada dhexe. Macnihii dilka Kamaaludiin Soobaa lagu nabay, Raxaweyn baa lagu nabay. Kamaaludiinna xilligaas wuxuu taageersanaa sistamka Digil iyo Mirifle ay doonayeen dalka Soomaaliya in laga hirgeliyo federaalismka, kaasoo maantay lagu dhaqmaayo bacdul 60 sano kadib, ku dhowaad 70 sano kadib. Soomaalida si ay u muujiyaan wanaag oo haddana been ah, waxaa lagu maamuusay loona bixiyey iskuul ku yaalay Bilaajo oo dhismihiisa lagala wareegay nin Yemeni ahaa oo la dhihi jiray Cali Bilajarad, lahaana jiray farmashiyo Horseed ee ku taalay waddada Via Roma. Macnihii ninkaasi marka ay dileen Masaarida ah, Kamaaludiin markii ay dileen Soomaalidu oo haddana ay ku nabeen Digil iyo Mirifle, ninkaasoo federaalismka taageersanaa, safiirkii ama qunsulkii, ma arkayse, Masaarida ee Soomaaliya markaasi loo soo magacaabay Soomaaliya oo maxmiyad ku jirta, si dilkiisii haddana loo marin habaabiyo Digil iyo Mirifle, iyadoo gobollada dhexe laga soo abaabulay, Digil iyo Mirifle dusha looga saaray, haddana wanaag been ah si loo muujiyo iskuul baa loogu magac daray, kaasoo nin Yemeni ah dhismihiisii lagala wareegay. Dugsiga hoose dhexe Kamaaludiin ayaa la dhahaa, wuxuuna ku yaalaa Bilaajo Carab ama Shibis, hadba sidaad u taqaan. Haddii aysan Abgaal iminka ka dhigan maqaayad ay turub ku cayaaraan maalinkii, habeenkiina diinta ku fidiyaan sida walaalahooda mujaahidka beesha Sacad. Yacni iskuulkaasi meesha ninka lagala wareegay, yacni hadda haddaan macnihii xaafada laga dhiganin oo Habargidir ama Abgaal midkood, ama siiba Abgaal aanay sidaas Habargidir oo kale daarihii ay qabsadeen aanay ka dhigan, yacni iskuulkaasi Bilaaja Carab ayuu ku yaallaa ilaa hadda. Haddaba dhacdadan haddaan idinka dabageyno, Maxamed Kamaaludiin arrintiisii waa la marin habaabiyey. Ninkan Masar ayuu u dhashay. Dadka yaryar inta badan taariikhdan aada ugama dheragsana. Soomaaliya intii dowladnimada aanay gaarin oo dowlad daakhiliga loo sameeyey, saddex waddan ayaa loo xil saaray, adduunyada ay u xil saartay waddamadaasi Soomaalidu inay baraan dowladnimada soona gaarsiiyaan dowladnimada. Saddexdaasi waddan waxay kala ahaayeen dalka Masar, dalka Kuuba oo Kuuba naasaweyn aad u taqaanaan, iyo dalka Filibiin. Saddexdaasi waddan, ma arkayse, sida taariikhda ku qoran oo ay caddaynayso, waxaa loo xil saaray in, ma arkayse, Soomaaliya dowladnimo ay soo gaarsiiyaan, dowladnimadana ay baraan. Haddaba maadaama dowladnimo inay baraan ay tahay, Kamaaludiin marka Masaari baa soo magacaabatay. Waxay u soo magacaabeen Soomaaliya qunsuliyadda ku taalla caasimadda Muqdisho. Kamaaludiin horumar fara badan ayuu gaarsiiyey isaga iyo waddamadaasba Soomaaliya. Siiba macnihi ninkan Masaariga ah miciishadii, ma arkayse, macnihii qaaliga ahayd wuu dejiyey. Qofka Soomaaliga ah macnihii waxa soo gelaya maalintii ama bishii, incomeka waxa loo yaqaano, koruu u qaaday. Ma arkayse, dadaal fara badan buu geliyey dadka in ay waxyar kor usoo kacaan. Dadaaladaasi markuu geliyey, wuxuu marka taageeray ninkaasi Digil iyo Mirifle oo markaasi taagnaa waxaan rabnaa federalism ama confederal, waa labo.
Ama Soomaaliya inay confederaal noqoto ama inay federaal noqoto, sida hadda waddamadan Yurubta federaalka badanaa way ku dhaqmaan, in macnihii la iska kaashado oo keli ah difaaca iyo arrimaha dibadda waxaas, laakiin qof walba si hoose uu isu maamulo, sidaasi Soomaalida ay ku kala badbaado, sida hadda federalismka macnihii loogu dhaqmayo, laakiin weli macnihii faragelin fara badan lagu hayo maamulada. Laakiin federalismka maanta hadda macnihii jidka hadda la qaaday markaasi sidaas bay ku doodayeen. Kamaaludiin sidaasuu taageeray. Marka dad waxaa jiray xilligaasi federalismka aanay rabin oy doonayeen magaca dowladnimo haddii la gaaro in ay wax ku boobaan, dhul ay ku boobaan, siiba dhulkan webiyada Digil iyo Miriflaha degan yahay. Digil iyo Miriflena federalismka, ilan federaalka qof walba isagaa ismaamula, laakiin Soomaaliya waa la wada leeyahay. Qofkii dhagaxa ka yimaaday waxaa weeye babaygaaguu kula cunayaa oo macnihii kula qaybsanaya, waa laysla leeyahay buu kuleeyahy. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka si Soomaaliya federalism aanay uga dhalan oo ma arkaysa macnihii wax aan loo kala lahaanin oo kii dhagaxa ka yimaaday dhulkan macnihii wax ugu yeesho, Kamaaludiinka maadaama dadka Soomaaliya dowladnimada uu gaarsiinayay Soomaaliya Masar ay soo dirsatay, federalismkana uu taageersanaa, waa la dilay. Nin ay dhahaan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dilay ninkaasi oo gobollada dhexe ka yimaaday. Xilligaasna Mudug iyo Galguduud ma jirin, gobol la yidhahdo Mudug ayaa jiray oo sideed gobol bay Soomaaliya ka koobnayd. Gobolka Mudug nin ka yimaaday oo Maxamed Cabdiraxmaan la yidhahdo. Hadda Mudugana way degaan Hawiye, Daaroodkana way degaan. Marka Majeerteen inuu ahaa iyo inuu Habargidir ahaa taariikhdu aakhiradeena uma gadan karno. Marka wuxuu ninkaasaa dilay Kamaaludiin. Ma arkayse, waxaa lagu dilay caasimadda Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii afraad 1957-kii, sanad kadib markii dowladda daaqiligana loo dhisay 1956-kii. Ogsoonow, mar haddii sidaas ay tahay, marka ma arkayse, sawaxanka iyo buuqa waxay dusha ka saareen dilkaasi Soobe. Haddana mar waxay dusha ka saareen nin kale oo Digil Mirifle ah. Adiga Digil iyo Mirifle dusha laga saaray, waxaa laga dhigay dilkaasi inay geysteen Digil iyo Mirifle. Cagsigana waxay dileen dadkan ninkii federaalka u doodayey, federalismka daraaddeed loo dilay oo 47 toorey ay ugu dhufteen Hiraab. Ma arkayse, Leego ninka la yidhaahdo Ustaad Cusmaan, ma arkayse, federalismka dartiisa ay u dileen Kamaaludiin. Marka Ustaad Cusmaan jidkiisuu qaaday. Ninkan maxaa loo dilay? Federalism waa taageersanay, maadaama uu ka mid ah saddexda wadan ee Soomaaliya loo xil saaray dowladnimada inuu gaarsiiyo uu ka socday mid ka mid ah. Haddaba dembigii ay geysteen kuwii diidaya federalismka oo dilkii ay u geysteen Kamaaludiin ayaa haddana iyagiia xukunka qabsaday. Masaaridu waxay ka dhaadhicinayeen mar aan dhoweynba in Digil iyo Miriflaha ay dileen Kamaaludiinka. Macnihii Kamaaludiin waxa dilayba, yacni in Digil Mirifle uu dilay, Digil Mirifle inuu midi soo qaatay, Kamaaludiin uu dilay safiirkii Masar oo qunsuliyadda joogay Muqdisho, sidaasay ka dhigeen. Marka Digil Mirifle laba dhibanuu noqday. Federalismkii uu watayna macnihii waa laga burburiyey oo dhulkiisaa lagu qabsaday. Qofkii federalismka kala shaqaynayeyna markay dileen kuwaan maxaaga ah, isla Digil Mirifle dusha ka saareen Masaarida. Marka waxaa lagu dhuraayay intaasi, ilan Digil Mirifle dowladnimadii waa laga qabsaday, ma og tahay? Kamaaludiin waxaa dilay Digil iyo Mirifle. Masar sida loogu dhaaninaayo, loogu dhaaninaayo, loogu dhaaninaayo, maanta Masar Digil iyo Mirifle cadowga koowaad ay u aragtaa. Marka that's why Masaarida macnihii Digil iyo Mirifle la rabo in lagu baabi'iyo. Waxaa lagu soo dhaaniyey Cabdiqaasin ay ku dhaaniyeen iyo Mahad Salaad iyo cadowga koowaad ee Masaarida ay leedahay waa Digil iyo Mirifle. Cadowga koowaad Soomaali ay leedahay waxa Etoobiya la socda waa Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Miriflihii macnihii Masaarida sidaasaa laga gaday. Kamaaludiinkii oo isla kuwan ay dileen ayaa Digil iyo Mirifle dusha laga saaray, Digil iyo Miriflena dhulka. Horta taariikhda sidaasaa loo leexaamiyey. Dadka Digil iyo Miriflaha marka inay ogaadaana loo baahan yahay. Taariikhdan in badan bay soo noqnoqotay, in badan macnihii iyadoo isdhaadhaafaan arkaa, macnihi Kamaaludiin in Digil iyo Miriflaa dilay, Kamaaludiin Sooba ninaa lagu tuhmaa, Kamaaludiin saas saas saas. Kamaaludiin waxaa dilay waa, ma arkayse, Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan weeye. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ma arkayse macnihii aqoon-yahano fara badan oo taariikhdan goobjoog u ahaa oo nagu caawiyey, gacan naga siiyey baaritaankeena dheer kadib, aqoon-yahankaasoo uu ka midka yahay Corneel Muxsen, macnihii waxaan dhihi lahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo corneyl iyo saraakiil kale oo weliba isla sidaan, ma arkayse, goobjoog u ahaa, nagu caawiyey, way ku mahadsan yihiin. Marka taariikhda sidaas waayo. Marka maanta kadib yaan laydin leexaamin. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Masar waxa uu gadaayo, isagee Cabduqaasim ay gadaayaan, waxaa weeye Digil iyo Mirifle. Weliba xataa Masaarida inay buugaag qorto oo ma arkaysa ay ka qorto Soomaaliya haddaan dhulka webiyada Shabeellada Hoose kow ay ka tahay aan nabad iman, Soomaaliya ma degayso. Waa tan ma arkaysa buugaagta ay ku qoreen Masaarida. Marka sidaasaa laydinkaga been sheegay, Digil iyo Miriflow, beentaasaa dusha laydinka saaray. Ma arkayse qofkii aad isla shaqaynayseen federalismka Masaarida ay soo dirsatay 1957-dii Xamar lagu dilay oy dileen, ma arkayse, maxaaga si federalismka ay idinka hor istaagaan oo soo dhulkiina loo qabsado, Soomaaliya waxba ma kala lahan loo dhaho, isla iyagii unbaana macnihii dusha idinka saaray dembiga. Haddana maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegayaa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Digil iyo Mirifle. Masaarida qunsulkooda Kamaaludiin Maxamed Kamaaludiin Saalax waxaa dilay Digil iyo Mirifle. Taasaa meel ku taalla oo lagu dhuraya hadda CC. Waan idin salaamaya. Masaari hadday timaadana Digil iyo Mirifle kow dilaysaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, isagale, isagale.